Deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda horumarro kala duwan oo dadka deegaanka ay si iskaa wax u qabsaha ku hirgelinayaan. Waabweyn waxa ay ka mid tahay deegaanada hoostaga magaalada Maxaasi ee gobolka Hiiraan, waana mid ka mid ah deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab. Hadda waxaa ka socda adeegyo horumarineed oo si tartiib tartiib ah ku socda. Waxaa deegaanka ka socda qodista ceelbiyoodka deegaanka oo dadka halkaasi ku nooli ay baahi weyn u qabeen. Sidoo kale, adeegyada horumarineed ee halkaasi laga hirgeliyey waxaa ka mid ah dugsi hoose oo wax lagu baro carruurta deegaanka oo aan kolkii hore fursad u helin intii kooxda Shabaab ay halkaasi ku sugneed, iyo weliba goob caafimaadda. Dhammaan adeegyadan horumarineed waxaa si iskaa wax u qabsaa ku hirgeliyey dadka deegaanka oo kaashanaya qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi. Qaar badan oo ka mid ah deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraanna waxaa sidoo kale ka socda adeegyo horumarineed oo ah miraha halgankii cuslaa ee ay galeen dadka deegaanadaasi.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.